Adeer, nimankan waxa weeye mushaar dowladdu waa siin jirtay. Waa nimankii shalay qof iyo cod Garowe waxa weeye Xaashi Maxamed iyagoo u danaynaya uu soo adeegsaday qof iyo cod diiday. Maantana iyaga waxa weeye halkaa waxa weeye yiri maanta Calmiskaad bay diideen, ciidan amarkii inay Puntland ka amar qaataan bay diideen. Dowladdu laakiinse way soo jeesanaysaa, tallaabo sharciyan lagu waafajinaya. Puntlandna inaad 35,000 oo ciidana jooga oo waxa weeye tababaran oo waxa weeye meeshay galaanba jawaab ka keenaya. Tallaabo sharciya laga qaadayaa ninkan, ama dowladda Puntland buu ku doofaynayaa. Hadda ciidamadii waxa weeye Puntland annagaa garab taagan, Siciid Cabdilaahi Deni annagaa garab taagan. Waxa weeye ciidanka ugu badan ninaas ciidanka ugu badan Camiskaad ka dagaalamaya 800 oo wiil guutada libsidaa ku leeyahay. Reerka ugu dhimashada badan baanahay, wiil reer Laas Qorayaanahay. Kama cid Puntland laga ogolaanaya wallaahi oo bilaahi inay dumiso ama shisheeye u soo raacdo.
Libaaxow, maanta maqaar baad u dirteen, maanta maqaar baad u dirteen.
In adeer Puntland cid waxa weeye cadow inay Puntland cadow u soo raacdo ama cadow shisheeye u soo raacdo. Puntland reerka ugu dhimashada badan baanahay markii Warsigeen laga tago ilaa iyo 2016-kii ilaa iyo waagii Gaalkacyo laga dagaalami jiray. Cid Puntland laga yeelayo maaha. Nimankan u cararay soomaha waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud soo barkaystay oo Xasan Sheekh Maxamuud kusoo barkaystay, tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadaya. Awal Jimcaale waa la yaqaana, nin ka fulaysan hooyo ma dhalin wallaahi. Odogeed maalintii baraaga ninkii soo cararay wey, nin ka fulaysan hooyo inaan dhalin. Anigu Jimcaale waa istaqaanaa, ciidanka Puntland waa ka tirsanaa jiray, adduunka ninka ugu fulaysan wey.
Ninkan shakhsiyadiisa.
Jimcaalow waddankiisa ku soo dagaalamay oo rag badan kaga soo dhinteen oo haddeer sidaas xuquuqda isagoo kaga maqan ku aamusay waddankiisa u taag eegan ah in maanta la soo hajibo waa nasiib darro. Anu hadda Laascaanood baan kala soo hadlay, laakiin ballan Ilaahay waxaan ku galay, ballan Ilaahay waxaan ku galay, hadday bilaabato way Garow ka bilaabato, ninka ugu soo hor, ninka soo gaariga horaan ka soo raacay. Waxaanuna isku afgaranay haddaanu nahay tiimka Laascaanood oo macnaha wiilneer Laascaanood joogta, haddaan isku afgaranay hadduu mulaaxu soo gala Garowe, kafarta bilaahi waa soo baxaynaa annaguna, ma garata? Waxa weeye mulaaxu ma soo geli karo mana iman karo. Waxa weeye dadka degan Garowna waxaan leeyahay gacan bira iskaga qabta. Ninkaasu waddanka waa ka socdaa, burbur waddanka inuu burburiyo oo waxa weeye haddii aan kuu run yahay isagu dee wiilna kaga dhiman maayo, gurina kaga dumi maayo.
Horta Puntland waa dowladda 27 sano jirtay. Siciid Cabdilaahi Deni ciidamada wuu dhisay, ciidan awood leh oo Calmiskaad maalin walba soo qabanaya, niman Turkish iyo Baash soo qabanaya. Waxa weeye waad ogtihiin niman geesiyaa. Ninkan haddaan usoo laabto waxa weeye Jimcaale, in adeer Jimcaale meeluu ka dagaalamay ma jirto. Hagardaamo waxaan ahayn Puntland kulama joogo, cadow buu usoo raacaya dowladda Puntland. Waxa uu leeyahay dowlad federaal mushaar siisa. Marka ciidamada hadda ugu badnaayo baran waxa weeye 2000 oo askari hadda lagu tababaraya Laasqoray, 1000 askari loo wado saldhig Imaaraadka laga siiyey. Garanaysaa? Marka dowladda Puntland waa la difaacaya, madaxweyne Ilaahi Deni si wanaagsan buu wuxuu wadaa, waa la difaacayaa. Nimankan ama dowladda Puntland bay noqonayaan hadday halgamaan yihiin. Dee in adeer Calmiskaad baa waxa weeye ciidankii Puntland ku dhimanaya oo niman Daacish la dagaal Calmiskaad bay aadi lahay. Hadda Calmadow baa loo socdaa, Calmiskaadna ma aadin, meelay ka dagaalameenna ma jirto. Nimankan Aarajan waa nimankii Puntland kala diray. Anugu reer Laas Qoray baan ahay. Waagii waxa weeye Faroole waxa weeye ciidankan Faroole horta samaystay. Reer Laas Qoray baan ahay. Waagii waxaan ku yidhi Faroole intaa u tagnaa ku yidhi qaas ahaan nin reer Laas Qoray ahay, kaale Laas Qoray waxa weeye keen Faroole ninkii Puntland kala diray weeye. Anigu markii dambe markuu diiday oo reerkii wasiiru diiday oo agaasime u diiday, dee Siila ayaan intaa u tagnaa Laas Qoray kasoo dejiyo, Laas Qoray keenay. Maalintaasu waxa weeye halkaasu maalintaasu i baryo na baryo yidhi war waa khaldamay, raalli noqda. Garanaysaa? Marka inaad dadkii Puntland kala diray weeye, tallaabo sharciya laga qaadayaa ninkan, ama dowladda Puntland buu ku doofaynayaa. Hadda ciidamadii waxa weeye Puntland annagaa garab taagan, Siciid Cabdilaahi Deni annagaa garab taagan. Waxa weeye ciidanka ugu badan ninaas ciidanka ugu badan Camiskaad ka dagaalamaya 800 oo wiil guutada libsidaa ku leeyahay. Reerka ugu dhimashada badan baanahay, wiil reer Laas Qorayaanahay. Kama cid Puntland laga ogolaanaya wallaahi oo bilaahi inay dumiso ama shisheeye u soo raacdo.
Libaaxow, maanta maqaar baad u dirteen, maanta maqaar baad u dirteen.
In adeer Puntland cid waxa weeye cadow inay Puntland cadow u soo raacdo ama cadow shisheeye u soo raacdo. Puntland reerka ugu dhimashada badan baan ahay markii Warsigeen laga tago ilaa iyo 2016-kii ilaa iyo waagii Gaalkacyo laga dagaalami jiray. Cid Puntland laga yeelayo maaha. Nimankan u cararay soomaha waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud soo barkaystay oo Xasan Sheekh Maxamuud kusoo barkaystay, tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadaya. Awal Jimcaale waa la yaqaana, nin ka fulaysan hooyo ma dhalin wallaahi. Odogeed maalintii baraaga ninkii soo cararay wey, nin ka fulaysan hooyo inaan dhalin. Anigu Jimcaale waa istaqaanaa, ciidanka Puntland waa ka tirsanaa jiray, adduunka ninka ugu fulaysan wey.
Ninkan shakhsiyadiisa.
Waxaa tidhi tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Tallaabada sharciga waafaqsan maxay noqon kartaa, Libaaxa Laas Qorayo?
In adeer hadda Puntland waxaa la samaynayaa ciidanka Puntland ciidan waxa weeye da ku wada qoran tahay, waa ciidanka Siciid Cabdilaahi Deni u socdaa.
Ciidan aan qabiil ahayn waxa weeye ciidanka waxa weeye wax kasta oo Puntland hubku dhigis lagu sameeyo, ciidan sida Somaliland oo kale ah oo qarana oo Puntland leedahay hadda Siciid Cabdilaahi Deni samaynaya. Ninkii diida soo maaha, ninkii diida inaad tallaabo sharci laga qaaday. Ninkan hadduu nin Puntland yahay oo Puntland aaminsan yahay ama mucaaradka Puntland uu yahay, inaadeer Calmiskaad buu geli lahaa oo ragga.
Hubka Hadda libaha Laasqorayow, Suldaan, hubka qabiil baa leh, hubka qabiil baa leh. Waa hub Ciise Maxamuud, maaha hub Dani leeyahay. Waa hub qabiil, hub qabiil see loo wareejinaya?
Inaadeer anigu hadda reerka waxa weeye reerka Warsangeli reeraha ugu badan baa lagu tiriya. Hubkayga waa qaramay, dowladdan Siciid Cabdilaahi Deni baa ku wareejin. Hadda ciidan 2000 kuna jiro oo Laasqori loo qoriyo reerkayga. Ciidanka hubka xitaa dowladda Imaaraadka bixisay, dowladda Puntland baa bixisay oo qaramaysay ciidanka, ma garanaysaa? Oo waxa weeye dowladda Puntland hadda ciidanka iyadaa qaramaynaysa. Wixii ciidan oo waxa weeye lahaydba dee dadku ciidan waa leeyihiin, waa sax, ciidan qabiil ba ahaa, laakiinse ciidanka hadda Siciid Cabdilaahi Deni ciidan waxaa laga dhigayaa qaran oo Puntland leedahay oo aan qabiil laga saaro, qof iyo cod baa loo gudbayaa. Ninkii intaa ka hor yimaado soo maaha inaad tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadaya. Shalayba waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf saasoo kale caddu ahaa, waa loogeyd, waxa weeye waa la iskugu tegey. Haddana Puntland inadeer waa la dufaacayaa, waa loo dhimanayaa, waana la garab taagan yahay. Qof kasta oo Puntland ka soo horjeestana inaadeer dowladda hadda Siciid Cabdilaahi Deni si wanaagsan buu wuxuu wadaa ciidan waxa weeye qaran oo Puntland leedahay, 27 sano jirta, qof cadow u shaqaynaya oo shisheeye Xasan Sheekh Maxamuud lacag ka qaadanaya oo difaaca Puntland aan ka qayb qaadanayn. Jibcaanana waa la yaqaan weligii Puntland waxa weeye waxaanu sheegayo waa beenti wey. Wax ciid Puntland difaac uga dhimatay ma jirto, meeluu ka dagaalamay ma jirto, Faroole uu sameeyey halkaasuu iska fadhiyey. Inaadeer haddana Xasan Sheekh Maxamuud buura Calmiskaad buu aadi lahaa ku dagaalamay. Jibcaanana nin ka fulaysan hooyo madhe, annagu waa istaqaanaa Jibcaale, saaxiib lilaahi aanu nahay, saraakiisha Puntland baa ka tirsaa jiray, nin ka fulaysan hooyo madhe maalin.
Marka libaha Laasqorayow, hubka waxaad leedahay hubka si sharciga looga wareejinaya, xoog baa looga wareejinaya hadduu wareejin waayo.
Maya, inaadeer sharciga Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, sharciga Puntland hadda waxa weeye waa la soo jeestay. Dowladda Puntland wax qabiil la yirahdo waa laga saarayaa, qof iyo cod baa loo gudbaya, xisbiyaa la samaysanayaa. Qofkii waxa weeye ciidanka Puntland ciidan dowladda Puntland leedahay oo qarana oo waxa weeye dowladda ka amar qaata oo ciidan qarana oo ciidan qabiilka laga saara hadda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni sameeya. Hadda Calmiskaad waa la soo gab, wax yar baa hadhay, god yar baa hadhay. Ciidamadii maanta u dambeysay meelii ugu muhiimsanaa bay qabsadeen. Birina waxa weeye god yar baa hadhay, godka yar oo maantadii ugu jirto nimankii afka duubnaa baa birito hadhay. Nimankan biri waa lasoo afjaraya. Calmiskaad waxaa loo socdaa Calmadow oo ilaa Laas Qoray, halkaasoo saldhigga Imaaraadka laga siiyey oo halkaas loo socdo, ilaa halka Laas Qoray loo socdaa. Ciidamada hadda ugu badnaa badhan tababar ku jira.
Xagee saldhig Xagee saldhig Imaaraadka laga siiyey?
Dee Laas Qoray baa laga siiyey, dekadii Laas Qoray baa la dhisayaa. Halka ciidamadii hadda ugu badnaa loo tababarayo ee ciidan marinaysa ciidan bahalkiya hawluhu waxaan ku yidhi ma garanaysa.
Waaya.
Anigu dee reer Laas Qoray baan ahayo, waxaan dowladda wax way ku taageer ka mid tahay waxa weeye ciidan BF oo halkaa hadda tababar ku jira 2000 oo askari. Ciidanka kun baa maanta laga soo saaray oo maarata halkaa hadda waxaa la samaynayaa Calmiskaad baa dowladda u socota. Nimankan afka duubta halka ku jira Galgalayo joogaa lasoo afjarayaa. Wadadii wadooyin degadii Laasqoray baa la dhisayaa. Hawluhu waxay marayaan 100%. Dowladda Puntland qof allaale qofkii ka hor yimaada.
War libaaxow, ciidankiina Macalmiskaad baa loo qaaday in adeer aan kaa dhex galay.
Maya, ciidankan inaad hadda ciidan waxa weeye lasoo qaada, hadda ciidankii meeshii baa lasoo gabagabeeyey Calmiskaad, hadda way gabagowda Calmiskaad. Marka waxaa loo socdaa haddeer waxa weye ciidamada waxa laisku keeni doonaa Carmo. Waxaa halkaasa waxa loo bal sug
Ninku dee waxbuu ka hadlay, bal su'aal baan weydiinaya madar yaalow.
Dee waad hadashaa adigu inaadeer aarka waad hadashaa adigu.
inaad sug inaad waa hadasha, sug ha
Maya, waan hadlay, laakiin hal su'aal aan ninkaa weydiinaya, hal su'aal in madar yaal, hal su'aal keliya aan weydiinaya.
Weydii, weydii.
bal inaad dee aan dhamaysto inaadeer, aan dhamaysto inaadeer, horta aan dhamaysto, daadho ay weydiisid.
May, uga jawaab, uga jawaab.
Hadda waxaa la iskugu ciidamada hadda waxaa la iskugu keeni doonaa ciidan horta Puntland oo mucaarada.
Dooda.
Waxaa jira ciidankan uu wato ninka la yidhahdo ciidanka BSO uu ina Diyaano wato, iyo ciidankan oo hadda Muqdisho u cararay, iyo ciidanka Jimcaale wey. Marka dee reer Ciise Maxamuud dad Puntland hagalka dowladda Puntland taageersan weeye, waa kuwii shalay qarshalay oo ku dhimanayay. Laakiinse waa waxa weeye cid loo socdaa ma jirto, waa intaa yaroo fallaagada ah oo maaragtay la shaqaynaysa maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Puntland. Intaana waxa weeye laga ogolaan maayo Puntland. Puntlandna inaadeer waa muqadas weeye, waxa weeye sharci waa usoo dhaawacnay Puntland. Qof kasta oo ka hor yimaada inaadeer tallaabo sharciga dowladdu hadda qaadaysaa. No jixijix baan ool, calaacal baan ool, ilaa iyo Sanaag ilaa iyo waxa weeye Mudug dowladda Puntland si buuxday gacanta u haysaa. Qof allaale qof kusoo xadgudbana Ama sharciga Puntland la maraya, sharcigaan hadda Siciid Cabdullaahi Deni kusoo dhaqmaya, waanu ku taageersanahay dowladda inay sharci tallaabo ah qaado. Wax qabiil la yiraahdo, qof allaale qofkii waxa weeye isagu waxa weeye wax tabanaya, qof iyo cod baa la samaynaya miiska, qof iyo cod buu imanaya, halkaasuu imanaya, qof iyo cod wax tabanaya. Laakiinse ciidan baan ahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo cadow baan waxa weeye mushaar ka soo qaadanaya iyo meel kale layga soo riixaya.
Mushaarka soo mushaarka maxaad uga jartay? Libaa la suray. Su'aal baan rabaa inaan Sultan ku weydiiyo. Maya Sultan, haddaad mushaar ciidankan dalkay u dagaalameen, haddaad mushaarkoodii xuquuqdoodii ka jartay, haddii ay xuquuq dowladda federaalka ka heleen, maxaad ku haysataa dhibna aysan kugu hayn deegaankoodina ay joogaan?
Inaadeer dhegeyso, inaadeer nimankan waxa weeye mushaar dowladdu waa siin jirtay. Waa nimankii shalay qof iyo cod Garowe waxa weeye Xaashi Maxamed iyagoo u danaynaya uu soo adeegsaday qof iyo cod diiday. Maantana iyaga waxa weeye halkaa waxa weeye yiri maanta Calmiskaad bay diideen, ciidan amarkii inay Puntland ka amar qaataan bay diideen. Dowladdu laakiinse way soo jeesanaysaa, tallaabo sharciyan lagu waafajinaya. Puntlandna inaad 35,000 oo ciidana jooga oo waxa weeye tababaran oo waxa weeye meeshay galaanba jawaab ka keenaya. Maaha niman xoogaa yar oo huba yar oo waxa weeye maaragtay wato iyo 300 oo nin. Inaad yar waxaas ciidanka Puntland ee maanta ay haysto iyo awoodda iyo diyaarada ay wax haysto, one second bay wax walba kusoo gabagabanaysaa. Siciid Cabdilaahi Deni dowladdii Puntland oo maaha waagii waxa weeye Faroore jooga oo jilicsanay qabiilka loo fadhiya ma. Siciid Cabdilaahi Deni ciidan awood leh oo waxa weeye tababaran oo awood leh oo waxaan ku yidhi 35,000 oo askari baa waxa weeye hadda waxa weeye ciidan Puntland leedahay oo dowladda daacad u ah oo jawaab kasta bixinaya.
Qof iska hadlaya.
Ma garanaysaa?
Wareedhe, wareedhe, ninkan horta muddo dheer buu hadlay.
Horta ii kaadiya.
Ninkan.